Waxay ahayd tusaale toos ah oo laga arki karo natiijada dowlad la'aanta, kooxaha hubaysan oo isu beddelay maamulayaal, dad rayid ah oo cabsi la nool iyo qarannimo meel cidlo ah ku luntay. Intuba waa waxa aad ka dhex arki karto Soomaaliya kadib burburkii dalka, gaar ahaan intii u dhexaysay 1992dii ilaa 2000. Waxaa dhagaha shacabka aad ugu soo noqnoqday ereyga warlord. Haddaba, warlord ama dagaal oogayaashu waa erey Ingiriis ah oo macnihiisu yahay hogaamiye ciidan oo si madax bannaan u maamula dhul, isagoo adeegsanaya xoog ciidan iyo hub, isagoo aan haysan sharci dowladeed ama nidaam qaran. Soomaaliya kadib burburkii 1991dii waxay noqotay meel lagu tijaabiyey awoodda warlordnimada, ayaga oo noqday maamulayaal qabaa'ileed oo hubaysan oo la wareegay noloshii siyaasadeed, dhaqaalihii iyo nabadgelyadii dalka. Maxaa dhacaya marka qabiilku noqdo dowlad, rasaastuna beddesho shuruucdii iyo xeerarkii, dagaal ooguhuna noqdo madaxweyne aan doorasho lagu keenin? Haddaba, muuqaalkeennan waxaan kaga hadli doonnaa kaalintii dagaal oogayaashu ay ku lahaayeen dhibaatadii bulsho iyo dowlad la'aaneed ee lala kulmay wixii ka dambeeyey qaranjabkii dalka. Sannadkii 1995tii, markii ay si rasmi ah u baxeen ciidamadii Qaramada Midoobay iyo kuwii Maraykanka, Soomaaliya waxay gashay xaalad gebi ahaanba ka duwan tii hore. Dal aan lahayn dowlad dhexe, aan lahayn ciidan qaran, aan lahayn hay'ado sharci dejin iyo sharci fulin, waxa uu noqday dhul bannaan oo aan cidina lahayn, una fudud qof kasta oo leh ciidan iyo hub inuu xukumo meelun. Bixitaankaasi kadib, waxaa si isdaba joog ah u burburay wax kasta oo lagu tirin karo qarannimo: nidaamkii garsoorka, maamulkii degmooyinka, xidhiirkii gaadiidka, ilihii dhaqaalaha iyo nidaamkii waxbarashada iyo caafimaadka ee dowladdu maamuli jirtay. Waxa uu dalku noqday mid beel walbaahi isku daydo inay la wareegto meesha ay deegaan ahaan u aragto inay xuquuq u leedahay. Waxaa la dhihi karaa Soomaaliya waxay u qaybsan tahay golayaal beeleed oo ishaya oo mid kastaba isku dayayo inuu keensado dowlad beeleed isaga hoos tagta. Nidaamka ay ku shaqeeyaan warlordyadu ama dagaaloogayaashu wuxuu u ekaa mid nidaamsan marka laga eego siday u abaabuleen ilaha dhaqaalaha. Waddooyinka muhiimka ah waxa ay dhigteen bara kontarool, halkaas oo ay dadka iyo gaadiidkaba ka qaadayeen lacago si ay u sii gudbaan. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in qof walba oo safar ahi uu la kulmayo baad qasab looga qaadayo, taasoo abuurtay culays dhaqaale oo saaran shacabka iyo ganacsatada. Intaa waxaa dheeraa, dagaal oogayaashu waxay gacanta ku dhigeen dekedihii iyo garoommadii diyaaradaha, ayagoo u adeegsanayo meelaha ugu muhiimsan ee laga helo lacagta. Ganacsatada doonaysa inay badeeco soo dejiyaan ama dhoofiyaan waxaa qasab ku noqotay inay bixiyaan lacag, taasoo mararka qaar ahayd canshuur ka badan tii dowladeed. Arrintan waxay keentay in dakhliga ka soo baxa meelahan uu si toosa u galo jawaabka warlordyada iyo kooxahooda. Sidoo kale, adeegyada asaasiga ah sida korontada, biyaha iyo taleefannada waxaa la hoosgeeyey shirkado gaar loo leeyahay oo ay dagaal oogayaashu leeyihiin ama ay si dhow ula xidhiidhaan. Adeegyadan halkii ay noqon lahaayeen kuwo dadweynuhu si siman u helaan, waxa ay noqdeen ganacsi gaar ah oo faa'iido ku dhisan, halkaasoo dadka danyarta ahi ay ku adkaatay inay helaan adeegyadaasi muhiimka ah. Sidaa daraaddeed, nidaamka dagaal oogayaashu waxa uu ahaa mid xoog ku dhisan oo aan sharci iyo isla xisaabtan toona lahayn, wuxuuna si weyn u horjoogsaday danaha guud ee shacabka. Qabqablayaashii dagaalka waxay abuureen jawi cabsi leh, nolosha dadka rayidka ahna waxay ku rideen mugdi iyo baahi joogto ah. Maxaynu ka baran karnaa warlordyadan iyo kala dambeyn la'aantooda? Khibradda taariikheed ee Soomaaliya kadib burburkii dowladnimada waxay ina dhaxal siisay duruufo adag oo inta badan laga baran karo casharro marka la qiimeeyo waxa dhacay, gaar ahaan doorka ay dagaaloogayaashu ka cayaareen burburkii dalka. Waxaa muuqata in casharro qadhaadh laga dhaxlay, kuwaasoo muhiim u ah dib u dhiska bulshada, siyaasadda iyo dowladnimada. Waxaa jirta dhowr qodob oo aan si qoto dheer uga faa'iidaysan karno. Qodobadaasi waxaa ka mid ah: dagaaloogayaashu ma ahayn oo keliya nidaam dagaal oo hubaysan, ee waa hab nololeed oo burburinaya dhammaan tiirarka bulshada. Marka koox hubaysan ee xoog ku maamusho deegaan, waxaa meesha ka baxaya kalsoonidii shacabku ay ku qabeen nidaamka iyo kala dambaynta. Dadkuna waxay noqonayaan kuwa had iyo jeer cabsi la nool, laaluush bixinaya si ay u noolaadaan, kana quusta helitaanka cadaalad iyo amni. Dagaal oogayaashuna waxay abuureen xaalad lagu nool yahay cabsida rasaasta, halkii ay ka jiri lahayd rajo laga qabo nolol wanaagsan. Waxaa meesha ka baxay is-aaminaaddii bulshada dhexdeeda.
Waayo, cid walbaahi waxay noqotay mid isdifaacaysa ama la dagaalamaysa kuwa kale si ay u badbaado. Mid ka mid ah qaladaadka ugu weyn ee Soomaaliya ku dhacday waxa uu ahaa in qabiilka loo adeegsaday siyaasadda iyo awood qaybsiga, halkii laga ilaalin lahaa. Dagaaloogayaashuna waxay si buuxda u adeegsan jireen qabiilka si ay taageero uga helaan dadkooda, halkii ay ahayd in la dhiso siyaasad midaysa dadka oo ka turjumaysa maslaxada guud. Marka qabiilka laga dhigo saldhigga go'aan qaadashada siyaasadeed, waxaa meesha ka baxa aqoonta, kartida iyo daacadnimada, waxaana beddela xulasho ku salaysan yaa qaraabo la ah cidda xukunka haysa. Tani waxay u horseeday dalka burbur hor leh, waxayna sababtay in dadka kala shakiyaan oo la waayo dad isu arka Soomaali oo keliya, balse waxay dadku isu kala arkayeen reero iyo qabaa'ilo. Marka dowladnimadu meesha ka baxdo, ma jirto cid si sharci ah ugu xilsaaran ilaalinta ammaanka, bixinta adeegyada asaasiga ama xallinta khilaafaadka. Nolosha waxaa qabsada nidaam ay dadku iskiis u maamulaan. Qof walba waxa uu noqdaa ciidan isdifaaca, garsoore isgarab fadhiya, iyo xitaa booliis iskii wax u qabanaya. Tani waxay keentay in koox walbaahi ay yeelato hub, magaaladuna u kala qaybsanto xaafado qabiil ahaan u kala xiran, taasoo gebi ahaanba curyaamisay xiriirkii bulshada, nidaamkii cadaaladda, sharciga iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Waxayna u wareegeen gacanta kooxo gaar ah, halka dadkii caadiga ahaa laga dhigay kuwo aan haysan cid ay u dacwoodaan ama u hiiliso marka xuquuqdooda la duudsiiyo. Casharada ka dhashay xilligii dagaal oogayaashu waa kuwo miisaan leh. Waxaynu ka baranaynaa in aan la fududaysan awoodda hubka. Waa in la fahmaa in qabiilku uusan ahayn qaab siyaasadeed, balse uu yahay qayb ka mid ah aqoonsiga bulshada oo aan loo adeegsan karin wax ka weyn. Sidoo kale, dowladnimadu ma aha wax lagu beddeli karo qabiil ama koox hubaysan. Waa tiirka keliya ee lagu ilaaliyo nolosha, hantida iyo sharafta muwaadiniinta. Si Soomaaliya u gaarto horumar iyo nabad waarta, waa in casharadaas laga dhaxlay xilliyadii mugdiga ahaa si dhab ah loo bartaa, laysagana digo in mar kale lagu dhaco godkii hore. Waana in la dhisaa dowlad loo siman yahay, sharcigu sarreeyo, qabiilkana uu ku ekaado doorkiisa dhaqan ee uusan noqon hub lagu burburiyo qarannimada.